Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin atayibiin altaahiriin, ama bacd. Anigoo ah musharax guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Kerow Maxamed, waxaan rabaa maanta inaan warbixin kooban ka bixiyo xaaladda musharaxnimadeyda, meesha ay marayso, lobbyingkii ama ololihii aan ugu jirnay musharaxnimadaas iyo wixii kusoo kordhay. Maanta oo ay tahay 6da bisha Augusto 2026da, maalin Khamiis ah, hadda shirka jaraa'id aan qabanayo, saacadda waa 9 saac wax yar dhiman 10 saac. Waxaa ku ekayd ama ku ekaan doonto waktigii ay guddiga qabteen. Marka waxaan rabaa inaan waxyar ka hadlo caqabadaha maanta imaaday. Saaka subaxii hore markaan soo kacnay, habraacii guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha ay dejiyeen annagoo tix raacayna, waxaan bilownay inaan shuruudihiina laga rabay iyo dukumentiyadii loo baahnaa aan isku aadino, kadibna aan aadno guddiga doorashooyinka. Marka ugu horreysay waxaan ka bilownay socodkeenna inaan la kulanno xafiiska hanti dhowrka guud. Waqti horaan tagnay, shaqaalaha iyo annaga isku waqti ayaanba wada galnay. Runtii si fiican ay noo soo qaabileen, dukumentiga aan oga baahnayn wayna soo siiyeen, si fiican oo sharaf badan ayayna noola shaqeeyeen, wax caqabadana kalama kulmeyn. Inkastoo shaqada runtii ay ahayd shaqo bilow ah, qofkii ugu horreeyey ay siiyaan warqadaasna ay ii sheegeen inaan ahay, waxay ku qaadatay isku dubaridii dukumentiga xoogo waqti ah, laakiin si fiican ay noola shaqeeyeen, waana mahadsan yihiin. Markii aan ka soo baxnay, isla markii waxaan toos u aadnay bangiga dhexe oo ay ahayd in lagu soo shubo lacag $30,000 ah. Bangiga markaan tagnay oo ugu horreysayba waan isu sheegnay, waxayna naga qabteen lacagtii, way xisaabiyeen. Yarkii noo shaqeynaya lacagtii wuu xaraystay. Wuxuu markaa kadib i weydiiyey ID-gayga, waxaan u dhiibay ID-gii, wuu daabacday. Asigoo processkii noo wada ayaa waxaa u yimid qof kale. Qofkii wax u sheegay, anigu wuxuu u sheegay ma aqaan, waa isla baxeen, meel kale ay galeen. Kadib yarkii wuu igu soo laabtay, wuxuu ii sheegay systemka inuusan shaqaynaynin. Waxaan u sheegay, markii hore oo aan kuu imaanay nooma aadan sheegin systemka inuu idinka halaysan yahay. Waxaad samaysaa, lacagta naga qabo, accountka lagu shubaayo waa taqaanaa, lacagta bangiga ha taallo, warqad caddeen ah noo qor inaad lacagta naga qabatay. Annaga ma sugi karno waqti kale oo badan. Isagaa wuxuu nagu dhahay Sabtida u imaada, Sabtidaa lagu shubaya. Waqtigaba wuxuu ku egyahayba maanta, marka Sabtida mar waqtiga dhacay noqonaysaa. Sidaas daraaddeed marka waxaan u sheegnay, lacagta naga qabo, waxaad na siisaa warqad. Almuhim, markii ugu dambeysay waa isku fahmi weynay. Waxa aan sheegaynana waxaan iska sheegayna maaha, wax caddeen aan ka hayno waaye, muuqaalo iyo codkoodaba waa haynaa oo duuban iyo wixiina dhex maray oo dhan. Mar kale ayaan insha Allahu tacaala shir jaraa-id kale aan qabanayo ayaan kusoo bandhigi doonaa. Markay intaasi dhacday kadib, waxaan soo aadnay guddiga. Waxaan la kulnay guddoomiyaha guddiga iyo guddigii qaabilsanaa maaliyadda oo isla fadhiya. Waxaan u sheegnay wixii bangiga naga qabsaday. Waxaan dhahnay, maadaama accountka lacagta lagu shubayo horta waxaa waaye accountka baarlamaanka waaye, ma aha qasnada dhexe ee dowladda. Maadaama accountka baarlamaanka uu yahay accountka lacagtan lagu shubaayo, annagana aan joogno xaruntii baarlamaanka, baarlamaankana uu leeyahay agaasimo u qaabilsan maaliyadda.
Waxaan lacagtan agaasimaha maaliyadda ha naga qabto, asiga hadhow accountka Sabti ha ku shubto ama mar kale ha ku shubto, warqad hana siiyo, annaga yaa nalagu reebin qodobkan. Lacag bangiga kuma soo shubana, lacagtii waa wadnaa, agaasimaha ama account kale noo sheega oo lacagta aan kusoo shubno oo aan idinka keeno dukumenti. Markaan muddo doodaynay accountka in lacagta lagu shubo, runtii habraac guddiga ay dejiyeen waayo, wax dastuur ku qoranna ma aha, wax xeeroosaadka ku qoranna ma aha. Guddigii sameeyeyna waa si haddii loo fiiriyo waa bedeli karaan. Waxay noo sheegeen inaan ka warsugno oo ay tala keeni doonaan. Waxaan ka codsanay haddii ay dhacdo in ay sidaasi ay tahay, waqti noogu dara ilaa ay Sabtiga noo gaarsiiya. Kulliba waxaan hadda ognahay, aana kusoo kala tagnay guddiga inay tala ay ku maqan yihiin, ayagana ay nagu soo warcelin doonaan. Annaga walaaca aan qabno waxa waaye in ay tahay caqabad na lagu reebaayo oo aniga la igu reebaayo inay tahay. Haddii caqabadaasi ay dhacdana, runtii waa nasiib darro soo wajahday hay'addii sharci dejinta ee dalka iyo qaab shaqaynteeda. Mana garan karo sida Soomaaliya ay ugu kalsoonaan karto hay'ad sharci dejin corruption noocaasi oo kale ka dhex dhaca. Waxaan aada u wacay guddoomiyaha ku-meel gaarka Sacdiyo, fariin waa u qoray, waana wacay si aan u wargeliyay arrintaas. Weliba waan aaday xaafadeeda, laakiin iima suurtagelin inaan is aragno. Waxaan rabaa marka inaan fariin u diro madaxda qaranka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyeyaasha baarlamaanka ama guddoonka baarlamaanka. Waxaan rabaa arrintan dhacday inay soo fargeliyaan oo ay wax ka qabtaan. Haddii ayaga la og yihiinna ayagaa la og, laakiin aniga waxaan aaminsanahay inaysan ayaga waxba ka ogeyn oo wax kaloo dhexdan ka dhadhacay ay yihiin. Arrintaasi ayaan rabay inaan shirkayga jaraa'id ku faahfaahiyo. Shir jaraa'id oo kalena waan qaban doonaa, laakiin kan waa uun mid aan ku muujinayo walaaca aan ka qabo, maadaama waqtiga ay qabteen guddigaba uu ku eg yahay 10 saac. Aan rabo marka warkayga inuu noqdo war lasii qabo. Hadduu Ilaah yidhaahdo, shir jaraa'id oo kan ka faahfaahsan kana dheer, wixii dhacay say wax u dhaceen ahna waa qaban doonaa. Aada umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.